Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa tuuladan oo loo yaqaano Baag. Tuuladan waxaa ku nool dad Vikings ah, kuwaasoo mar walba la dagaalama xayawaanada dragonska. Dragonska waxay gubaan guryaha tuulada ku yaalo. Waxay sidoo kale xadaan xoolaha dadka iyo cuntadaba. Dadka ku nool tuuladan waa kuwa la dagaalanka dragonska aad u yaqaano, wuxuuna ka mid yahay nolol maalmeedkooda caadiga ah. Hogaamiyaha tuuladan waa ninkan xooga badan, waa dagaalyahan khibrad u leh la dagaalanka dragonska. Wiilkiisa Hiccup ma aha sida aabihiisa, waa wiil daciif ah oo dadka tuuladan ay u arkaan mid wax matara ah. Laakiin Hiccup wuxuu leeyahay hal hami oo ah inuu noqdo geesi dragonska dilo, si uu dadka iyo aabihiisa ugu caddeeyo inuu wax qaban karo. Hiccup wuxuu habeeno badan ugu soo jeedaa si uu u sameeyo qalab uu adeegsado dilka dragonska, kaasoo horay mid la mid ah loo sameeyay. Wuxuu ku guuleysanaa sameynta qalabkaas, wuxuuna sugaa wakhtiguu tijaabin lahaa inuu shaqeynayo iyo in kale. Habeen habeenaha ka mid ah, dragonska waxay weerar ku soo qaadayaan tuulada. Kadib Hiccup wuxuu soo riixanayaa qalabkii uu gacantiisa ku sameeyey, wuxuuna diiradda saaranaa dragon cirka ku jiro. Kadib uu ku ridaa. Nasiib wanaaga wuxuu ku dhacaa mid ka mid ah dragonska kuwa ugu awooda badan. Intuu dabaaldega ku jiray, gadaashiisa waxaa ka soo muuqanaa dragon aad u weyn, midkaasoo raba inuu cuno. Wuu ka cararaa wuuna ka dhuumanaa, laakiin sidaas ugama harayo. Markii dambe waxaa badbaadinaya aabihiisa, wuxuuna si toos u wajahayaa dragonkii. Subaxdii dambe wuxuu raadinaa dragonkii uu xalay soo riday. Siduu u raadinayay wuxuu ka helayaa keynta dhexdeeda mid ka mid ah dragonska ugu awooda badan oo xirxiran, kaasoonan awoodin inuu wax sameeyo. Hiccup wuxuu soo baxsanayaa mididiisa si uu u dilo. Kadib wuxuu fiirinayaa indhihiisa, wuuna awoodi weynaya inuu dilo, sababtoo ah naxariis ayaa galaysa. Wuxuuna markaan go'aan ku gaaraya inuu iska fasaxo halkuu ka dili lahaa. Maalmo kadib Hiccup wuxuu dib u raadinaa dragonkii. Markaan wuxuu ogaanaya inuusan duuli karin sababo la xiriira labadiisa sayn mid ka mid ah oo go'day. Kadib Hiccup wuxuu bilaabaa nashqadaynta sayn cusub oo macmal ah, isagoo farsamadiisa adeegsanaya. Wuu ku guuleysanaa, wuxuuna sameynaa sayn macmal ah oo ka samaysan bir iyo maro, wuxuuna ugu xiraa meeshii ay ka go'day midii hore. Dhanka kale, tuulada waxay bilowday tababarka dhalinyarada si loo baro sida dragonska loo dilo. Hiccup waxaa lagu darayaa koox ay ku jirto gabadh loo yaqaano Astrid iyo dhalinyaro kale. Tababarka waxaa la keenayaa dragons kala duwan oo maxaabiis ah. Dhalinyarada kale waxay adeegsanayaan hub kala duwan, laakiin Hiccup wuxuu adeegsanaa caqliga degenaansho. Wuxuu dragonkii saaxiibkiisa kasoo baranaya in dragonska lagu dejin karo taabasho iyo salaaxi, wuxuuna guul ka gaaraa imtixaan walba oo la mariyo. Halka dhalinyaradii kale ay la yaaban yihiin waxa meeshan ka socdo. Astrid oo ah gabadh caqli badan ayaa ka sheekaysay markaan Hiccup, sababtoo ah wuxuu noqday mid mar walba guuleysto. Hal maalin ay si qarsoodiyaha u raacay, waxayna uga hormaray meeshuu joogay dragonkii saaxiibkiisa ahaa. Waxyar kadib waxaa kasoo gaara Hiccup, waxayna bilaabayaan inay murmaan. Intay murmayeen waxay maqleen cod aad u weyn, waana codka dragonkii Hiccup. Way isku naxee, waxay islamarkiiba la soo baxay seefteedii, laakiin Hiccup ayaa si degdeg ah uga celinaya, uuna baraa dragonskan inuusan ahayn mid waxyeelo u geysanayo. Laakiin Astrid kuma qancayso hadalkiisa, waxayna u orday dhanka tuulada si ay warkan u soo sheegto. Intay dhexda kusii jirtay waxaa hal mar dafayo dragonkii Hiccup, wuxuuna la aadaa cirka. Waxayna markii ugu horeysay muuqaalka cirka ee cajiibka ah. Astrid marka hore waxaa gelaysa cabsi, laakiin markii dambe way la qabsan, waxayna la yaabay siduu u tababaray dragonka uuna uga dhigay saaxiibkiisa. Inta ay cirka ku duulayeen waxay arkayaan god aad u weyn oo sir ah, kaasoo ay ku jiraan dragons kale oo aad u badan, kuwaasoo mar walba cunto u geeyo boqorkooda oo loo yaqaano Dhimashada Gaduudan. Hiccup iyo Astrid markan waxay ogaanayaan in dragonska yaryar aanay dagaal ugu soo qaadin tuulada si ay xoolo uga xadaan, balse lasoo qasbay, maxaa yeelay boqorkooda ayaa ku soo amray. Hadday diidaan hadalkiisana wuxuu marinayaa ciqaab aad u adag. Markii Hiccup uu ka soo noqday tuulada, wuxuu u sheegaa sir walbo aabihiisa. Wuxuu kaloo u sheegaa wuxuu ku soo arkay buuraha. Arrintan aabihii Hiccup wuu la yaabaa, wuuna ka xanaaqaa in dragonskii hooyadiisa dilay inuu soo dhaweystay kana dhigtay saaxiibkiisa. Intaas kadib wuxuu dejinaa qorshe uu ku weeraro boqorka dragonska. Wuxuu xirxiraa dragon.
Hiccup, wuxuuna u adeegsanaa si uu u tago meesha boqorka uu joogo. Vikingskii tuulada oo dhan waxay u baxayaan dagaalka, waxaana soo hara dhalinyarada oo keliya. Markii ay gaaraan godka, waxaa soo baxayo dragonkii weynaa ee boqorka ahaa, wuxuuna bilaabaa inuu gubo maraakiibtooda. Vikingskii waxay isku dayayaan inay la dagaalamaan, laakiin awood uma yeelanayaan. Dragonkan ma aha kuwii ay soo arkeen oo kale, waa mid aad u weyn oo awood badan. Ayay ula yaabayaan. Hiccup iyo Astrid waxay sii deynayaan dragonskii maxaabiista ahaa si ay uga caawiyaan dagaalkan. Kadib Hiccup iyo dragonkii saaxiibkiisa ahaa waxay bilaabayaan dagaal aad u, waxayna qorshe u degayaan boqorkan si ay u dilaan, waxayna ku khasbayaan inuu bursado. Siduu u bursanayo, hal mar waxaa soo jeesanaa dragonkii Hiccup, wuxuuna afkiisa kasoo deynaa holac aad u daran. Nasiib wanaag, holacaas wuxuu afka u galaa boqorkii dragonka, caloosha ayuu ka gubanayaa. Boqorkii wuxuu kusoo dhacayaa buurtiisa, halkaas ayuuna ku qarxayaa. Buurtiisii asagana way isla burburayaan. Kadib markuu dagaalka dhammaado, Hiccup waxaa soo gaaraya dhaawac aad u culus, wuuna suuxayaa. Markuu soo tooso, wuxuu ogaanaya inuu waayay lugtiisa midig, laakiinse wuxuu sidoo kale ogaanaya inuu ka noqday tuulada geesi dhab ah. Dadkii markii hore ku qosli jiray maanta waxay u arkaan halyeey qaran. Filimkan wuxuu ku dhammaanaya Hiccup iyo saaxiibkiisa oo cirka ku wada jiro, wuxuuna tusaale u noqonaya in cadowgaaga marar qaar laga dhigto saaxiib dhab ah.